Ghazawaadkii baan wax badan soo wadnay. Xalay waxaanu dhex gelinay mulaaxado ku saabsan salaada iyo masaajidka iyo sufuufta, waana shay daruuri ah weeyaan oo lafdhabarta cibaadadeena wey. Taasaan sii wadaynaa caawa. Laba qodob oo yaryar yaa min baabi alfaa'ida oo salaada ku saabsan ayaanu haddana ku darayaa insha Allahu tacaala. Siaad ogsoontiinba, waxaan dhammaanteena wada naqaanaa taraawiixda markii la tukado in la qunuudo. Marra waa la qunuudaa markii watarka taraawiixda la watarka la tukado, witriga la raaciyo. Marra waa la qunuudaa, marmarra waa la iska daaya. Sida fiican horta waa sidaas, inay joogto laga dhiga waa laga fiican yahay. Haddii Ramadaanka awalkiisa la dhameeyo oo la bilaabo oo lagu dhameeyana dhib ma leh, laakiin waxaa fiican in marra la qunuudo, marra la iska daayo, habeen la qunuudo, laba habeen la yar nasto, haddana habeen kale la qunuudo, waa sida fiican. Weliba inta tobanka dambea sii fiican bay dhahaan, tobanka dambe ayaa sii fiican. Qunuudka markii la qunuudo, qunuudku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb waxa weeyaan waa duco wey iyo allabari, qaybna waa ammaan Ilaahay la ammaanayo wey. Allahuma hdinaa fi man hadayt, wacaafinaa fi man caafayt, watawallanaa fi man tawallayt. Marka imaamku leeyahay waxaa weeye waa duco wey, aamiin in la dhaha wey, ma'muumiintu inay aamiin dhahaan wey. Laakiin ducadaa markay dhammaato qayb ammaana loo gelhaya: fa innaka taqdii walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayt, tabaarakta rabbana wa tacaalayt, falaka alxamdu calaa maa qadayt. Waxaa weeye waa ammaan wey. Mar hadday ammaan tahay oo imaamkii Ilaahay uu ammaanahayo, ma'muumna aduu dowrkaadu muxuu yahay? Dadku inta u badan aamiin baa la iska dhig. Ilaahay ammaantiisi baa lagu jiray, xaggee aamiin? Ma lama ducaysanaye, lamama ducaysanayo. Marka mowqifka ma'muumka waxaa looga baahan yahay waa daruuri inuu qofka muslimka barto. Fuqahadu iyo culimmadu markay arrintaa falanqeeyeen, qofka ma'muumkaa khiyaar buu leeyahay laba arrimood mid ka midu inuu sameeyo: imaa inuu iska aamuso inta ammaanta laga dhammaynayo, uu shab yidhaahdo. Imaamku markuu dhammeeyo ammaanta kadib duco kale hadduu u gudbo, markaasuu markaa haddana aamiintiisa bilaabaya. Oo tusaale ahaan markuu ammaanta dhammeeyo yuu imaamku wuxuu u gudbay muslimiinta haddana inuu duca: allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa addiin yaa qawiyu yaa casiiz. Markaasaad haddana aamiinkuu la qabsan inta, laakiin ammaanta uu ku jiray waad aamusaysaa, maamuumku waa aamusahayaa, waa khiyaar wey. Waxaa kaloo bannaan adiga naftirkaada ammaanta inaad akhridid, laakiin hoos aad u akhridid. Fa innaka taqdii walaa yuqdaa calayka markuu imaam kor u yidhaahdo, adugu hoos baad u akhrisanaysaa: fa innaka taqdii walaa yuqdaa calayk. Naftaada baad maqashiinaysaa, adigana ammaantii baad gees u akhrisanay, hoos u akhrisanaysaa, hoos baad u akhrin, kor u dhawaaqi mayso. Labadaa choice baa ma'muumka u bannaan: imaa inaad ducadii ammaantii adigu hoos u akhrisatid, wa imaa inaad aamustid. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Adkaar wuxuu leeyahay, ama Majmuuca labadu, wuxuu ku leeyahay labadu way kuu bannaan tahay, laakiin inaad akhridi baa awlaa, yaa fiican. Limaada? Liannaka shaarakta bithanaaya cala Allah, Ilaahay ammaantiisa waa ka qayb qaadatay, fakadalika dikruna weeyaan, waana dikri Ilaahay, waana ammaan Ilaahay, labadiiba waad samaynaysaa buui. Marka inaad aamustay waxaa kaaga fiican inaad adiguna aada hoosta ka tiraahdi, waa ammaantii Ilaahayna waad ka qayb qaadatay, dikrigiisina waad haysaa, sidaasaa yaa fiican buu lehay. Lakiin labada arrimoodba qofku way u bannaantahay. Marka taas waa muhiim. In badan masaajidda fiiriya, aamiin baa laga sii wada daynaya, aamiin baa laga sii wada daynaya. Ilaahu dadka dhagaxyo ku baabi'i, aamiin haddaa iska tirahda ka war. Marka ilaahu abaar nagu rid, aamiin haddaa iska tirahda ka war. Sax moo waxaad aaminsanaysi oo Ilaahay markuu qofkan bari waxaan waa inaad garanaysa. Haddii kale ilahu cirka dhagaxyo naga soo day, aamiin baad iska dhig. Taa intaa horta waa masalada in la ogaado. Masalada kale labaad, salaada taraawiixda markii laga baxo wax adkaara oo la akhriyo miyaa jira? Macal witriga markii la raaciyo adkaar la akhriyo miyaa jirta oo imaamku uu akhrin? Maalan saan ogsoonnahay, salaadaha markii faradka laga baxo haddii adkaar baa la akhristaa, astaqfir ama allahu akbar, allahu akbar buu dhih, ama astaqfirullah saddex jeer dhih, allahuma anta salaam wa minka salaam, tabaarakta ya aljalaal walikraam, allahuma acinna calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Adkaar baa jirta markii salaadaha faradka laga baxo la akhristo. Taraawiixda iyo witrka haddii la dhammeeyo adkaar la akhrista miyaa jirta? Labaa loo kala qaadayaa. Imaamku taraawiix keliya hadduu tukado oosa witr ku darin, wax dikri oo la qaadi ma leh, wax dikri oo soo arooray ma jirto. Tusaale ahaan taraawiixdii baa la tukaday, Witrkiina dib baa loo dhigtay oo waxaa la yidhi tahajudka markaan soo kacnaan witrka tukanaynaa. Wax witri oo la tukadayba male, taraawiix besaa lagu ekaaday oo 10 ragcadood baa la tukaday ama 8 ragcadood baa la tukaday. Wax dikri oo soo arooray salaadaha sunnada markii la dhammeeyo dikri soo arooray ma jirto. Laakiin witri hadduu qofku witri keligii hadduu tukado ama taraawiixda witriga uu raaciyo, dikriga witrka wata. Witrku markuu qofku dhammeeyo wuxuu leeyahay dikrigaas yuu saddex jeer ku celinayaa. Muxuu leeyahay? Subxaana almaliki alquduus, subxaana maliki alquduus, subxaana maliki alquduus buu leeyahay. Saddex jeer buu dhihi. Labada jeeree hore hoos sawdka aada u qaadi maayo, wuu yar hooseyn. Marka saddexaadna kor buu sawdka u qaaday. Subxaana maliki alquduus, subxaana maliki alquduus, subxaana maliki alquduus buu dhihi. Marka saddexaad buu kor u qaaday. Dikrigaasaa soo arooray witriga haddii la dhammeeyo. Hadduu ku daro rabbulmalaa'ikati waruux, hadduu ku darana dhib ma leh. Hadduu middaa ku daro subxaana maliki alquduus, subxaana maarata maliki alquduus, subxaana maliki alquduus, rabbulmalaa'ikati waruux uu yidhahdo, ama rabbi almalaa'ikati waruux uu yidhaahdo, way bannaantahay saa ugu daro. Dikrigaa witrkuu la socdaa. Witri haddaadan samaynin wax dikri oo lagaa raba ma leh. Idan taana waxaa weeyaan waa dikrigaas ee ma aha uun taraawiix kastoo la tukado in la iska qaado, taraawiix kastoo la tukan la qaado. Afarta ragcadood ee u horey taraawiix haddii la tukado adkaar ma la qaado, wax adkaar oo soo aroortay male. Marka intaana baraarujintaas ayaan ka lahaa. Qodobka saddexaad ee u dambeeya oo yar, waxaa dhici karta salaadii oo loo taagan yahay ama salaadii oo lagu jiro, taraawiix ha ahaato, farad ha ahaado, inuu qof safki ku jiro, salaadiina waa lagu jiraa, inay weysadii ka jabto ama kaadi qabato oo uu maarata xajin waayo oo uu ka baxo safka. Soo suurtagal ma la sugi booskii miyuu u bannaanaano intuu soo weysatay miyuu soo noqono meeshii miyuu iman? Laa, safka waa in la buuxiyaa. Ama qofkii ka dambeeyey baa soo dhaqaaqi oo booskii buuxin, ama dadkii safkiisa ahabaa isku dhowaanaya oo booskii waa la buuxinayaa. Asna muxuu samaynay? Markuu soo weysaysto meeshii kale oo munaasaba oo helo uu ka gelaya. Laakiin dadka inuu soo dhex jiidho meeshaydii baan u socon lama ogola arrinkaas. Meeshaadi adaa xajisan waaye, duruuf baa kugu timid, waad ka tagtay, booska inuu bannaanaado lama ogolo. Inqidaacu saf wey, safka waa in la buuxiyaa. Dadka qaar baad arkaysaa booskiisiibuu soo higsan. Habeen dhaweedoo xagga aan ku tukanayey, qof baa intuu baxay oo safka labaad iyo ka hore waxaa ma aqaanee uu tegey oo soo weysaystay buu safka intuu soo dhex jiray, salaaddii baa lagu jiraa, yuu bartiisii soo istaagay. Meesha asagu ma leh. Mar haddii aad ka tagtay salaadiina lagu jiro, waxaa weeyaan adu booska ma lihid, safka waa la buuxinaya. Waxaa lamid ah, waxaa middaa lamid ah salaadii oon la gelin, ama taraawiix ha ama farad ha ahaado, safka aad ku jirtay oon weli salaadii loo istaagin baad weysadii kaa jabtay, waa tagtay, weysaad u kacday. Intaad weysadii ku maqnayd baa salaaddii la aqimay. Salaaddii baa soo suurtagal maa midaana, salaaddii baa la aqimay adoo weysadii ku maqan. Saf hore iyo saf labaad wuxuu ahaaba mid baad ku jirtay, cumaamadii iyo koofiyadii waxbaad meeshii dhigatay ood ka tagtay, weysaad u intaad weysadii ku maqnayd baa la aqimay. Aqimka haddaad ka soo gaari weydo weyse maaragtay, cumaamadaadi iyo koofiyadaada hore baa la iskaga riixi, booskiina waa la buuxinayaa, booskiina waa la buuxin oo ku sugi mamaayo. Mar haddii salaadii la aqimay ooda joogin meesha xaquma lihid, waa lagaala wareegayaa. Ciddii kaleoo markaa u dhow baa gelaysa. Koofiyadii cumaamadana mimbarkaa lagu saari ama meelahaasa lagu saari. Maaragtay, sijaayad hadday ku taallayna ma banaano inay sijaayadiisa lagaga tukado. Waa hanti asagu uu leeyahay, biduuni idankiisi ma banaano. Waa laisku laabay sijaayadiisii, horey baa laiska dhigi, hadhow markuu yimaado ha qaata asaga booskii, laakiin waa la buuxinayaa. Masaladaana waa masale fiqi ah, ayadna qaabkaas xuquuqda mushtaraga ah qaabkaasa loogu dhaqmaa insha Allahu tacaala. Haddii aanu maaragtay sii joogno ama aanu habeen dambiyo silsiladaas haddaan ku darra waa okay. Waxaa la mid ah habeen dambaanu middaa ka hadli doonaa. Taraawiixdoo la tukanayo qadlo lagugu lahaa haddaad ku xidhatid, soo suurtagal maho? Salaado qadlo lagugu lahaa oo waagii hore aad geela raaci jirtay, waagii hore waxaad ari baad raaci jirtay, beereley baad ahaydba ama qaadyacun baad ahayd, Ilaahay baa ku soo hanuuniyey, salaado badan baa kaa tegoo lagugu leehay. Salaadihii baad taraawiixdii dhexdoodaad qadlihii tukanaysa, qiyaamuleyl ma laguu qorayaa? Maxaa yeele waajib lagugu lahaa baad tukanaysaa, qiyaamuleyl ma qaadanaysaa? Oo qadihii iyo qiyaamuleyl ma isku darsan? Mase waajib lagugu lahaa baad tukanaysa, wax qiyaamuleyl lagu qoraya male? Habeen dambaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Jazakum Allahu khayr.